Soomaali aqoon darrada Ilaahay u qabtay maxay idhaaheen? Ragciil maxay ka dooray? Waa maamaha bay ka dhigteenba cadaab Alle in laga dooranayo. Ilaahay cadaabkiisa waxa kala weyn bini aadamka ciile ama dhibta bini aadamka ka soo gaadhaysa. Qofku markaanu Ilaahay aqoonin, cidda aragta waxa ula qiimo yar Alle subxaana wa tacaala, waayo wuxuu eegaa makhluuqaadka, dadku siday arkayaan haddaan waxaa sameeyo ma ceeboobay. Ilaah agtiisa inuu ka ceeboobayo ka fakeri maayo. Makhluuqaadku ka eegaya iyagu siday u arkaan, dadku siday arkayaan, maxaa lay odhanaya. Aqoonteenna Ilaahay yar tahay, camalkeenna ama camal aakhira ha noqda ama camal adduunya ha noqday, bini aadamkeenu wax kaga rabnaa. Magac baad kaga rabtaa, maamuus baad kaga rabtaa, xoolaad kaga rabtaa, bini aadam baad wax ka doonaysaa. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. In shaa Allahu tacaala darsi kooban baynu akhriya oo ku saabsiisan alcilmu billaah, garashada Ilaahay subxaanah wa tacaala la garto ee si dhaba loo garto. Waxay yidhaahdaan culimmadu, qofka bini aadamka ahi shayga intuu yaqaana buu la dhaqmaa. Almucaamala calaa qadri almacrifa bay yidhaahdaan. Qaabka aad wax ula dhaqmaysaa waxay ku xidhan tahay aqoonta aad u leeday. Maalan dadka qofba intii aad ka taqaano ama lagaaga sheego ama aad ka rumaysan tahay ayuu dhaqankaagu ku xidhan yahay. Haddii lagu yidhaahdo qofkani waa madaxweyne, waa caynkaas, waa sida, qaab baad ula dhaqmaysa. Haddii lagu yidhahdo qofkani waa qof iska xamaalo magaalada iska joogana, waxaa la arkaa inaad qaab kale ula dhaqanto. Materialka caadiga ah, haddii dhagax yar aad meel ka qaaday lagu yidhaahdo waa gemstone, waa dhagax qaaliyo, waa emerald, waa kan, waa kan, waad laxajeclaa ku gelaysa markaaba oo meel adag inaad ku xidho iyo waad raadcaynaysaa. Dhagaxa si caadigaa dhagax baad u arkaysaa. Marka waxay dhahdaan shayga sidaa loola dhaqmaysaa waxay ku xidhan tahay bay dhahdaan almucaamala calaa qadri almacrifa bay dhahdaan, inta aad shayga kan ku og tahay ama ka taqaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saynu ula dhaqmayno waxay ku xidhan tahay calaa qadri almacrifa. Rusushiiyo ambiyada inoogu aqoon badan Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyagaa ugu Alla ka cabsi badan oo ugu tala saarasho badan oo ugu iimaan badan. Dadku maanta waxay yaqaaniin waa maadiyaadka, maadaama ay qadaaya almaadda tahay waxa ugu badan ay aqoonta u leeyihiin, iyaday aada u qiimeeyaan, iyaday daba socdaan. Ha noqoto sulto iyo maamul, ha noqoto tharwa iyo xoolo, ha noqoto magac iyo maamuus. Waxaa waynu naqaanaa, waxay gooyaan baynu garanaynaa. Walidaalik dadkao dham uu raadacaynaya, waa la wada daba socdaa. Laakiin in badanoo dadka ka midi markii Ilaahay subxaana wa tacaala jahli kaga dhacay biasmaa'ihi wa sifaatih, waxay ku biireen kuwa Ilaahay leeyay wamaa qadaru llaha xaqa qadri. Ilaahay may weynaynin weynayntu xaqa u lahaa subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, markaa barashada Ilaahay la bartaa waa acla alculuum. Culumta culum waliba waxa ay ka warramaysaba ay qiimaheeda leedahay. Culumta maadada ka warranta maalan, maadaday la qiimatay. Culumta ka warramaysa bini aadamkuna bini aadamka waa xad ka sarreeya maadada bayt.
Culumta Ilaahay iyo sharcigiisa ka warramaysaana taasi ka sii sarraysa. Idan shay waliba waxa uu ka warramayo, aqoon kastaaba waxa ay ka warramaysa mowduuceedu yahay baa qiimaheedu ku xidhan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuu iskeen barayaa. Qur-aanku waxa ugu badane uu ka warramaa waa Alle tilmaamihiisa, magacyadiisa, sifooyinkiisa. Waa waxa ugu badan ee Qur-aanku uu ka warramay mowduuca. Mowduuca labaad ee ugu badane Qur-aanku uu ka warramaa waa Ilaahay is-hortaaggiisa iyo xisaabta iyo qiyaamaha iyo aakhiro. Labadaasi mowduuc bay culammadu waxay idhahdaan wuxuu Qur-aanku ka warramo labadaa mowduuc baa ugu tiro badan. Sida awgeed aayaad badan baa Ilaahay ina leeyahay warbarta Ilaahay. Maalan bacd alaayaat haddaynu akhrino fii suurati Albaqra, Ilahay wuxuu leeyahy: "Faclamuu ana Allaha casiizun xakiim." Fi suurati Almaa'ida: "Faclamuu ana Allaha gafuurun raxiim." Fi suurati Alanfaal: "Faclamuu ana Allaha mawlaakum, nicma almawla wa nicma nasiir." Fi suurati Huud: "Faclamuu anama unzila bicilmi illah waan laa ilaaha ila huwa, fahal antum muslimuun." Fi suurati Almaa'ida: "Iclamuu ana Allaha shadiid alciqaabi wa ana Allaha gafuurun raxiim." Fi suurati Alxadiid: "Iclamuu ana Allaha yuxyi alarda bacda mowtiha, qad bayanna lakum alaayaati lacalakum tacqiluun." Fi suurati Almaa'ida: "Dalika litaclamuu ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wma fi alard wa ana Allaha bikuli shayin caliim." Fi suurati Alaaq: "Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wmin alardi milahun, yatanazalu alamru baynahun litaclamuu ana Allaha cala kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Haadihi alaayaat oo ka mida aayaad aada u tiro badan loo Qur-aanka ku soo arooray, Ilahay wuxuu le: "Faclamuu", warbarta oo garta Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkanu ku sifoobo. Haddaad sifaadkaasi si fiican u garato, Ilahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa haddaad si fiican u garato, iimaankaagu wuu korayaa, sidaad Alla ula dhaqmaysaana way weynaanaysaa. Maalan hadihi laaya Ilahay wuxuu leeyahay casiizun xakiim inuu yahay. Alxikma, xikmaddu maxay keensanaysaa? Inaad rumaysato inuu Ilaahay xakiim yahay oo kaa dhaadhacda. Waxay keensanaysaa in wax kastoo Alle xaggiisa ka yimi aad u aragto xikmaddu inay iyada ku dheehantay. Maanta waxaa laga yaabaa muslimiinta marka la yidhaahdo Ilaahay awaamirtiisa aan qaadanno ama sharcigiisa aan ku dhaqanno, in badanoo ka mid ay ka shakiyaan. Haddaanu xataa afka ka oo dhan wuxuu is leeyahy: oo talo miyaa la liibaanaya haddii la qaato? Armaynu jabnaa, armay soqon weydaa, armay dowladnimadu dhismi weydaa, armay kan, armay kan, armay. Taa macnaheedu waa maxay? Qofkan Ilaahay baanu garanaynin. Taa macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala caliimun xakiimun khabiirun inuu yahay ayaan weli si fiican inooga dhaadhicin. Haddaynu rumaysanay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caliim yahay, isagoo aqoon badan yahay, ina leeyahayna Qur-aankan waxaan ku soo dejiyey, innamaa unzila bicilmi, aqoontii Rabbi baa lagu soo dejiyey, kalsooni baynu ku qabi lahayn. Laakiin waxaa laga yaabaa aqoon darrada Ilaahay inaga haysataa inay keensato inaynu bini aadam kaga kalsoonaano. Haddii lagu yidhaahdo khabiir hebel iyo khabiir hebel iyo khabiir hebel oo Maraykan iyo Ingiriis iyo fulaana weliba gaala ah ayaa masalada tan ego, iyagaa dastoorkan dhigay, waxaad u haysataa koodu inuu yahay kaanamaa kii samada ka soo degay, waayo iyagaa lagaa dhaadhiciyey. Maraykankaa taqaanaa, laakiin Ilaahay baynaan aqoon fiican u lahayn. Waxaynu u leenahay markaasi alcilmu billaah baynu u baahanay. Waxaynu leenahay oo ah halkay caqiidadu ka bilaabanto. Kullamaa aqoontaynu Ilaahay u leenahay ay yar tahay, waxaa yaraanaya cabsidaynu ka cabsanayno, waxaa yaraanaya kalsoonida aynu ku kalsoonnay, waxaa yaraanaya tala saarashada aynu tala saaranayno, waxaa la yaraanaya noqoshada aynu noqonayno, waxaa yaraanaya sharcigiisa sida aynu ugu hoggaansamayno. Sawgeed baa aayaad badan oo Qur-aana, weliba aayaadkaasi waxaa laga yaabaa in akhriyayntooda ugu badan leh inay suwar madaniya yihiin.
Oo Ilaahay intuu tashriic ka warramo wada leeyay: "Faclamuu ana Allaha casiizun xakiim." Waar ogaadoo barta oo garta Ilahay inuu casiizun xakiim yahay. Faclamuu ana Allaha ghafuurun raxiim. Faclamuu ana Allaha nicma mawlaakum, nicma almawla wa nicma nasiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa soo aayada ah oo Qur'aana wuxuu inoogu tilmaamayaa inaynu isaga baranno. Qur-aanka haddaynu eegno, aayadda ay culammadu ku tilmaamaan waa sayidatu aaya alqur'aan ama acdam aaya fi kitaab illaah, aayadda ugu weyn ama ugu fadli badan say culammada qaarkood tilmaamaan ee Qur-aanka ku jirta waa Aayat Alkursiy. Aayat Alkursi maxaa sidaa loogu ammaanay? Waa aayadda ugu tacriif badan ee Ilaahay ka warrantay Qur-aanka ku jirta, aayadda ugu badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa tilmaamta marka ka aaya waaxida loo eego. Aayaddaasi, kamaa yaquulu Ibnu Kathiir, waxay ka koobantahay baa la yidhahaa 10 jumladood. Qur-aanka aayad 10 jumlo ah waxaa ku jirto keliya baa la yidhaahdaa iyada iyo aayadda fii suurati Shura ku jirta ee "Falidalika fadcu wastaqim kama umirt walaa tattabic ahwaa'ahum waqul aamantu bima anzala Allahu min kitaab waumirtu liacdila baynakum, Allahu rabbuna warabukum, lana acmaaluna walakum acmaalukum, laa xujata baynana wa baynakum, Allahu yajmacu baynana wailayhi almasiir. Labadaa aayadood bay yidhaahdaba Qur-aanka wax 10 jumlo ah, 10 sentence oo isku xidhan aan waxba u dhaxaynin ku jirta. Aayat Alkursiy 10-ka jumle ku jira, shani Ilaahay kamaalkiisay ka warramaysaa oo jumlaadka ka midi, cadamadiis iyo weynidiis iyo kamaalkiisa iyo jamaalkiisa, sifatulkamaal bay ka warramaysaa. Shanina waxay ka warramaysaa tansiihuhu min annaqaa'is, waxyaaba aan Ilaahay u cuntamin ee aan lagu sifayn karin bay ka warramaysaa. 10-ka jumlaba markaasi Ilaahay sifaadkiisay ka warramaysaa. Qaybna si iijaabiya uga warramaysaa, waxay tilmaamaysaa Ilaahay kaaya kaa inuu ku sifoobo. Allah laa ilaaha ilaa hu alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinat walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum, wla yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu alsamaawaati walard, walaa ya'uuduhu xifduhuma, wahuwa alcaliyu alcadiim. Waa 10 aayadood, waa hal aayad oo 10 jumladooda, oo shan jumlana Ilaahay sifaadkiisa waa wanaagsan tilmaamayaan, shan jumlana tilmaamayaan waxyaabaha Ilaahay aan u cuntamin in lagu sifeeyo ee uu ka nasahan yahay. Ayuha alaxiba, maadaama caynkaa tahay ayaa waxaa lagu tilmaamaa sayidatu aayaati alqur'aan inay tahay sayidkeeda ama acdam aaya. Culamada qaarkood waxay idhaahdaan Allah lafduljalaalahaas bay jumalka kaloo dhamme khabarka yihiin bay yidhahdaan, ta ugu badan leh. Ilahay wuxuu isku tilmaamay laa ilaaha ilaa hu. Allah khabarkeedu waa laa ilaaha ilaa huwa. Alle subxaana wa tacaala mid xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane subxaana wa tacaala. Alxayu alqayuum, ay huwa alxayu alqayuum, Allah alxayu alqayuum. Ilaahay subxaana wa tacaala waa alxay, ka sifada noloshaa leh ee geerina u imanaynin, cadamna ka horraynin, isagu nolol ku sifooba. Alqayuum, ka taagnida badan. Qayuum min qaama, qaa'im bay ka timi. Macnaheedu waxa weeyaan ka isagu isku filan ee aan cid u ku tiirsado u baahnayn, hani ka ah, isla markaa khalqigoo dhamme ay isaga ku taagan yihiin bitadbiiri waa cilmi, isaga subxaanahu wa tacaala ay ku taagan yihiin. Ilaahay wuxuu iska anfiyey markaa laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, cawaarida bini aadamka ku yimaadee khaflada ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sina, lulmo ama nooc min alghafla, ghafwa Alle ma qabato, iyo walaa nawmun, hurdatoona.
Ilaahay kuma sifoobo sifaadkaasi, bale wuxuu ku sifoobaa lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi lard. Jumlo lasoo kala horraysiiyey, lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi lard, khalqigoo dhan inuu isagu leeyay, mulkan wa tadbiiran, si walba isagoo abuuray, maamulo, gacantiisa ay ku jiraan. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, ay laa axad, laa axada yashfac cindah ila biidnih. Cid shafeeco qaadi kartaa ma jirto Ilaahay subxaana wa tacaala ciduu isagu u amro mooyaane. Yani infiraaduhu bilmulki waalxukmi waalamr, keli isagaa la ah lahaanshiyaha iyo boqortooyada iyo maamulka iyo xukumka, isagaa iska leh. Ciduu fasaxa mooyaane ama uu idmo mooyaane, cid kale wax tasarufo ay yeelan kartaa ma jirto. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Aadanaha iyo makhluuqaadka wixii ka horreeyey wixii ka dambeeyey oo dhan Rabbaa og. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, ay laa yuxiituuna bishayin min macluumaati. Aqoontiisa Rabbina ma soo koobi karaan inuu isagu ugu deeqa mooyaane, oo intaa uu rususha u soo dhiibiyo wax la mida oo Rabbi ugu deeqa mooyaane ma koobi karaan. Cirkan iyo dhulkan iyo waxaan baa inala weyn. Ilaahay wuxuu leeyahy wasica kursiyuhu samaawaati walard. Kursiga Alle fi luga carshiga waxaa la yidhahdaa sariirta boqortooyada, kursigana waxaa la yidhaahdaa cagaha halka boqorradu saaraan fi luga alcarabiya. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kursigiisaa ka weyn cir iyo dhul iyo waxaan agtiinna ku weyn oo dhan, intaasaa ka weyn. Walaa ya'uuduhu xifduhuma. Ilaahay subxaana wa tacaala ma culaysiiso ilaalinta iyo dhowridda cirka iyo samada iyo makhluuqaadka kan. Wa huwa alcaliyu alcadiim. Hadihi alaayaat, hadihi alaaya faqat ee jumlaadkaa ka koobani, Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ubay bnu Kacab buu wuxuu ku yidhi: ayu aayatin cindaka, ayu aayatin acdamu cindaka fi kitaab illaah? Ubayi raggii Qur-aanka xifdiyey buu ka mid ahay, xufaadda ahaa nebigu wakhtiguu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu Ubayi buu wuxuu ku yidhi: aayadeebaa Qur-aanka aad haysa agtaada kugu weyn? Ubayi nebigu ku celiyay: Allah warasuulu aclam. Dabeetana nebigu su-aasha uu ku celiyey. Ubayi 6000 iyo dhowrkaa boqol ee aayadood buu eegay, dabeetana wuxuu yidhi: Aayat alkursiy. Qur-aanka aayadda agtayda ugu weyne waa Aayat alkursi buu ayuu Ubayi ugu jawaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaas wuxuu ku yidhi: liyahnaka alcilmu ya aba Dar, liyahnaka alcilmu ya aba almundir. Waa ducaa, waa ducaaun lahu bitaysiiri alcilmi lah wa rusuukhihi fiih, wa ikhbaaru biannahu caalim bay culammadu yidhahdaan. Waa cilmigu ha ku biyo dhigo, wuu ku biyo dhigaya.